Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinla subax wanaagsan. Idaacaddani waa idaacad Raadiyo Halgan laydhaa oo dalka iyo qaranka iyo dadka u shaqaysa. 8 sannadood ayay sideeda u hadlaysay, waana idaacadda ugu saamaynta ballaaran leh. Nima Dhulbahanto ah waxay ugu yidhahaan maalin dhaweyd, waana maxaad noo soo caayi weyd? Waa hadalkaaga baan u baahanay. Markaasaan ku uri, waa nin waan idinku hadal bato, dee waan idinka yartaa. War wallaahi hadalkaagaan u baahnaa, adiga waxaagu naxli ma leh, waa run baad ka hadashaa oo wallaahi warna soo hacay, war nala soo hadal bay dhahay. Waa nimankaana sayno isa kaliya Samaroona hadalkiisa baddaa. Waxaan ku garaadsaday hudhodhoodii de ay wadi jireen in nimanka reerbarigu hadalka yaqaanaan, in nimanka reerbarigu maxay yaqaanaan, in muxuu ah reerahan Garxajiska hadalka looga haray, in wixii big maala yacni bay noqdeen. Wallaahi inaan nin shan kelmadood isku geyn karaa ku jirin. Anuu dee dadkii kale sooma gaadhine, laakiin dadkaan maanta arkayo, wasiirka dhan ee yidhi muxuu ahaa laxdhukani abaar moogo dhan uu socdo ma garanayo, sheekiciyaal buu noogu sheekaynaya. Madaxweynaha yidhi habaryartii oo bogtuu soo eegaya, sheekiciyaal buu noogu sheekaynaya. Haddaad dhimanaysaana dhareerkaa layska duwaa. Nabsigii tolkiin iyo nabsigii madaxweynihiina idin haya Muuse Biixi Cabdi, waan idinka saxsanayn. Maantana qarankaanu u shaqaynanoon u hiileen. Ilaahay wuu ogaayay intii jirtay ee loo dhaariyey Cirraba anuu dowladdaan u shaqaynayay. Dadkii ila xidhiidhaya waxaa ku lahaa, war qarannimayna deeqday, qarannimadaasaan ilaashanana. Maantana ninka u dambeeya lagu qabtay ilaa noqdaan waan hadlaya, waayo haddaanan hadlayn iskuulkayga baan iska dhigan lahaa. Kolba lay xidhayey ee laysoo daynayey, kolba lay xidhayey ee laysoo daynayey, ilaa aan uga tegey. Nasiibka ayaa nin badergeeya. Anigu ilay tayda noqonayso, waanan hubaa inay tayda noqonayso. Intay galaafanayso iyo intay kashifayso iyo intay ranjiga marinayso ha mariso, laakiin anu waan ka baxaya. Ilaahay baa i ballan qaaday guusha Somalilandna waan gaaraya, waayo waanan calool xumayn. Laakiin kolba kaan awrka ku xidho een isleeyahay kanaa kaala tallaabi, ayuunbaa loodiisa waraabsanaya iyo ciyaalkiisii unbaa leexa isku lulaya. Iminkana Cabdiraxmaan Cirro iyo reerkiisa baa leexa isku lulaya. Eday waynaga kaynaga baydha, eday waynaga hebelna, eday waynaga wasiirka madaxtooyadu, eday waynaga kii kale joogaana, eday waynaga. Meeshan waxaalay ninka laandheerahay Habaryun sheegayuu lahaa masalahana, kelmadda masalaha anaa idhi xalanaa laga sameeyey. Intiiba soo ma joogto, qaar ka badan baa jooga, ina Wiilwaal baa jooga oo shalay nabad kuu waday. Ayaa darrada reesha Isxaaq ku dhacday, nimankaa Isaaq ku dhacday, ee nimankaa Garxajis weliba ku dhacday iyo Habar Jeclo, waxa weeye inay kala garanba waayaan xaq iyo baatilkii, inay kala garan waayaan runtii iyo beentii, in tuuggu uu kaxaysto isagoo rasaastii iyo gurmadkii Laascaanood sida ayuu haddana Hargeysa ka lahaa nabad baan sidaa. Markaasaa Duur loo magacaabayay iyo Shucayb oo lalahaa guddida nabadda. Qaar way nagu ciyaareen nimankuya, laakiin rag baa lugta noo qabtay, aan isnaqaanaa annagu. Waxaan leeyahay Ciro ama Axmed Salamaan Bide iyo Cabdiqays iyo muxuu ahaa Dhako iyo muxuu ahaa afartii abwaan ku meerayso oo maantaan casho u sameeye dheh. Ila waad ku dhuumanaysay Axmed Salaam Bide, waa kii 10 jeerku waaye albaabada meeraysanay. Ma Axmed Salaam Bide maanta la xurmaynaya? Way gayaan, iyagaa idinka mujaahidsan, dalka u soo dagaalameen, laakiin dayaxa ayaa dayax lagu toosinaya. Ujeeddadu sidaa may ahayn. Ciidanka koofiyad castaa Laascaanood laga rogaya laynaga qarinaya. Xanafta Ra'iisul wasaaraha laynaga qarinayay. Qandaraaska labaad ee dejinta ciidanka, qandaraaska labaad ee ra'iisul wasaaraha Ciraa qaatay, kii hore ee dumintana Ciraa qaatay. Kugu raran ilaa qiyaamaha. Haddaad shalay doonayso kursi oo maanta sidaad u egaatay aanu aragnay oo xaq aad u leedahay inaad liin macaan u egaato, in wejigaagii quruxdiisii laga fajaco, in dumaashiday quruxdeedii laga fajaco, xaq baad u yeelatay oo kamaanaan xumayn, waana ku faraxsanna. Anna islaantaaba noo dhaanto inaan reer dalala xoogay inuu ahayd layidhi. Hadduu waxba badnamaa tarin. Ma geydaan cid idin tidhi ma jirin, idinkaa waxaa isku qufuli jiray. Mar alla marka xagga reesha xisaab wax ka dhacaanna qoriga ugu weyn baad soo qaadanaysin. Marka afarna Dhulbahantii golaha idinku gubaanna waan dhammaynanaa, nabad baa socota baad lahaydeen. Ilaa Awaara iyo Jigjigaad isaga dab qaadeen. Ummadda halaag baad ka gasheen. Maanta anigu ma aaminsani in wax idinku hadha Ciro iyo xukuumaddiisu in ay badbaadin karto inta hadhay dalka, inta kalena qaban karto iyadoon wax ku sugan aanu jirin ee iyagu ina bareen. 2 saacadood wallaahinana hayn karin oo bilaahinana hayn karin ciidanka halkaa jooga. Laakiin muxuu ciidan tuulani kuu tari sidii berigii dhaweydun baa lasoo yaacay. Waar inaadeer waxa kaa hadhaane, waar inaadeer taariikhad ka tegtide. War reerkii Habar Yoonise waa markayga nagu wereeriya aawe maxaa wala suqaarun bay fadhiyaan. Halkay fadhiyaan? Macadow yuurlay degan yihin. Dee nimankii Habar Yoonis halkay fadhiyaan? Ilaa mutacalimiin bay lahaayeenoo odayaal bay lahaayeenoo mujaahidiin bay lahaayeenoo dad taliyay lahaayeen. Ninkan sidan ugumay daayeene xaggay joogaan? Cira muu garan laaya intan? Ma garan lahaa. Hadalba hadalkuu ka liituu dadka ku leeyahy, isagaa isa sharaftiraya. Siciid Maxamed Deni wuu hadlay, wuxuu yidhi Dhulbahanta waa fiix ka dhex baxday Somaliland iyo Puntland, labada dhinacna fidno ku ah oo argagixisaa. Intaana ma odhan Cirade. Sidii ciyaalkuu nagu leeyahay habaryartii buu soo egay. Habaryartii goormay degtay meesha? Sidii ciyaalkuu nagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh baanu ka wada hadalay. Siday u wada hadleenba? Bal ninka fankiisii la tolayo adna kuugu sheekay. Waar waxa la yidhi dameertu geela ha didisee qururuftay kaga dartay. Nimankani dalka ha dumiyaane rafadkay kaga dareen. Yaa waar inaadan waxa kaa hadhaane, duminteennu macno ma lehee. Maanta dalkaa maad badbaadinoo riwaayadan aad ku jirto maad ka bixi oo kitaabkii gacanta aad saartay iyo qasrigii madaxtooyada quruxdii xalay lahaa aad dhex fadhiday ee lagugu wareejiyey qarannimadaa le quruxdee. Shalaad qabiil ahaydood waxba aanad qurux lahayna, qarannimadaa maad inoo ilaalin. Taasaa wax lagu yahay. Waad ina jebisay, laangaabyaad inoo jebisay, dad xun baad inoo jebisay, dad gunaad inoo jebisay, dad aan waxba ahayn baad inoo jebisay, dad majeerteen futada ka laagaad inoo jebisay, dad inu weligaanba dhirbaaxi jannaad inoo jebisay. Maantana sida waxay u jabi doonaan, sida Yuhuudda u jabi doonaan, waayo iyaga calool xun. Laakiin gudiyaha imaad goysana barhkii baa kugu jira. Xukuumadda cidda u hadlaysaana waa daciif, hadalkoodu waa ku dhidig. Nin baa maalin dhawed wuxuu igu yidhi inaad ilaa baa kugu dhaashama Habar Yunis baa tahay. Markaasaan ku dhinay gababa dheera Habar Yuunista waa ilmaadeeradee, maxaad iigu malaysa? Hadda waa nin Sacad Muuse ninkaas masaajid buu tukiyaa. Deetana wuxuu igu yidhi qolaanu sharadna waxay igu yidhaahdeen Aadan Cabdi Ciide waa nin Habar Yuunisa. Oo waa maxay? Maalin arag bayna siduu hadlo iyo muxuu ahaa hadalka siduu u xidhiidhiyo iyo kaftakiisa iyo dadaqoontiisa intaasa quuri waaye. Waar Habar Yoonistaba iga dhigo oo qaybtayda isiiya oo wax inaga celiya. Waxaa la yidhi berigii daydagii ayaa qolo muxuu ah Koodbuur ahayd Ayaa kantarool Gabilaya soo joogsato. Arwalaan xayaad ka timaada bay ku dhahno. Armooyaana naga qaada ciidankii waxaan xagaa ka nimid Boorama ka nimid. Dee walaalan yar eegna gaadhigaya bay dhahayn. Arnaba laayo oo codku naga nooleeya bay dhahayn. Nalaayabo waa shanaad. Walaal gaadhigaan yar baadhana bay dhahayn. Dee sidii waxaanu hadlana annagu jannada laga yimi. Nimanku waa nimada imtixaana moogtahay Garxajisu. Waxay yidhaahdeen warna laayaba laakiin codka naga nooleeya. Maalin meel hilib lagu cunayo loo wada gala ciidankana Haybaan Cumar Allah u naxariistay uu geel keenay. Maxay yidhaahdeen? Waa shanaaday yacyaacina mooye cadaha kaalee cuna. Hilib geela baanu ku margin jirnay. Imagana aniga ciidigama horreyso Goolis. Dee Habar Yoonis haddaan ahayna ceel uma qabo. Habar Awal haddaan ahayna wax dhifranihi uma dhexeeyo. Laakiin walaalayaal, war bal kolkaad hadlasaana codka nooleeya. Ina laayaba codku nooleeya way idinku soo noqotay arrintii. Bal Ilaahay cilmigiisa reer galbeedkii baa reer barigii ka afiicnaaday. Cay uunbay hayaan iyo naxli iyo cuqdad iyo inay ku jeestaynayaan walaalahood. Koor yaroo xunoo $100 la siiyo. Dadaan weligood ciidin baa lagaga dhigayaa wasiiro. Waar Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ninka abtiga aanu ahaa ee Maxamed Cali aad buu uga hadal adag yahay, aad buu uga hadal fiican yahay. Cabdiraxmaan Ciro hadday sidan ka tahayna way ka dhan tahay, hadduu isnasakhayana inaadan codku naga noolee nalaaboo codkuu naga nooleeya. Arrinkaas maanta way nagu dhacay, laakiin maxaa yaal maanta? Iyadaa bilowda Puntland dagaalka Khaatumo. Xasan Sheekhna dagaalka isagaa bilaabay. 9 guuta hadday keenaan kuwii laqay baynu hayn. Waxa inoo yaal inaan dagaalka loo kala furin ee dalka la xoreeyo. Ilmaa reer haddii kale ahna daalinina carruurtaan ka soo kaxaysanna meesha in la kala tegay noo sheega. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi Halgan, Hargeysa.